Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، يقول المولى سبحانه: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. Alle isagoo nebigiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: waani, waanadu waxay wax u taraysaa, Nebi Maxamedow, dadka Ilaahay iimaanka uu qalbigooda u geliyey. Wamaa yadakkaru ilaa man yuniib. Wacdiga iyo waanada kuma waana qaato ruux Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanaya mooyaane. Sayadakkaru man yakhsha baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wacdiga iyo waanida markaynu dhegaysanayno, qalbiga inaynu soo xaadirinno, dhegahana aynu ku weelayno, Allahna subxaana wa tacaala weydiisanno towfiiqda inuuna waafajiyo kelmadda wanaaggeeda kuwa raacana Alle subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Wacdigaa iyo waanidaa culimmada u jeedinaysana adduun iyo aakhiro kuwii ku intifaacay inuu Ilaahay naga dhigo inaan weydiisanno Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Caawa waxaynu u ballansanayn nadwo ciwaankeeda ama halkudheggeeda eray bixinta aynu uga dhignay "Tacaalow nu'min saaca". Dhaqanka salafku wuxuu ahaa inay kelmadis xusuusiyaan, waxayna waafaqsan tahay Mucaad ibnu Jabal asartii laga warinaya Bukhaari tacliiqa jaasimka uu ku warinayay, Ibn Abi Shaybana fii musanafihi iyo Imaamu Axmed iyo keyrkoodna ay wasliyeen. Waa dhaqan salafku uu leeyahay. Kelmadda ugu horeysa waxaa inoo jeedin doona in sha Allahu tacaala culimada horta martida inoogu ah. Dhanka bidix haddaan ka bilaabo, ashaykh addictor Axmed Macalim Daahir oo ka mid a culimadeenna waaweyn in sha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga addictor Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waad wada garanaysaan in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku xiga oo shaykhina alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ciwaanka koowaad waxaa inoo bilaabi doonaa ashaykh addictor Axmed Macalim Daahir, waa makaanatu aliimaani fi lislaam, makaanada iyo mansilada iimaanku uu ka joogo islaamka uu ka joogo. Raasamaal bini aadamka Ilaahay ugu deeqo waxaa ugu muhiimsan iimaanka. Iimaankaasi marka raasamaalkaasi ilaalin buu inooga baahan yahay. Booska iyo makaanada islaamka uu ka joogo, dacfiga iyo nusqaanta ku dhacda, natiijada iyo midhaha aynu ka helayno adduun iyo aakhiraba, saasaa nadwadeennu ay isugu xidhan tahay in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo dhoweynayaa sheikha doctor Sheekh Axmed Macalim Daahir, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، نشكر الله على هذه الأمسية جلسة wanaagsan. Dhowr faa'iida ku jirto mowduuca laga hadlayo oo ah mowduuc muhiim ah, iimaanka oo waxa diinta ugu weyn ah, tasaawurka ikhwada oo maaragtay ziyaaraadkooda ee iyadana diinta wax weyn maanta ma arkaysaa, aad iyo aad maanta ma arkaysaa ugu weyn, iyo fadhiga dikriga Ilaahay loo fadhiyo, khasiisan bayna asalaatayn, oo iyaduna wax weyn ah. Awalan waxaan ka cudur daaranaynaa mowduucan waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, xaqiisa inaanan oofi karinoo haddee taqwadeedii iyo iimaankeedii iyo isticdaadkeedii inuu aad iyo aad isugu yaryahay. Midda kale waa mowduuc culummada loo qeybiyey ayagoo kala maqan. Waxaa dhici karta marka tadaakhul inuu dhaco, meelo oo maaragtay uu sheikh soo diyaariyey sheikh kale inuu qaato. Taas haddii ay dhacdo lagu celceliyana waa kolley hadde qur-aanka khayrka waa lagu celceliyaa, dhib ma lahan. Intaas ka bacdi waxaan kaloo aada ugu shukrinaynaa xuduurka wanaagsan ee maaragtay xaafadda iyo aad iyo aad loo soo xaadiray, iyadoo waayahan aada u yaraatayba maaragtay xuduurka iyo muxaadaraadka iyo culummada aada loogu yimaado. Marka antum insha Allah mashkuuriin ma'juuriin. Sideedaba dadka xoolaha leh haddii neefka si fiican loola dhaqmo oo loo salaaxo, nin dabci fiican caano badanoo ka keena. Laakiin nin dabci xunoo xoolaha gujeeya, gujeyn ma taqaano, qofka naasaha xoolaha maaragtay ka dharbaaxaa la yidhahda ama ka feera, xooluhu way caano qaataan. Culummada laftooda wayna dararaan, wayna caano qaataan, soo maaha? Way guraan. Hadday arkaan dad himam leh oo cilmigii maanta ma arkaysaa u diyaar ah, culummada way daranayaan wax alle wixii cilmi ku jiray iyo nashaad iyo waxaa laga yaaba xataa waxay soo iloobeen inay soo xusuustaan. Laakiin haddii aysan nashaad icraad ay helaan, Soomaalida baadiyaha waxaan dhihi jirnay 14kii boqolkaa naqaana ka akhrisaa maa ka adag. Cilmigaas haddaad soo barato, wax ii akhri iyo wax ii sheeg iyo haddii aan lagu weydiinayn, dee caami unbaad lamid taha, ma waxba maaragtay aad faa'iideynaysa ma lahan. Marka nashkuru alikhwa maaragtay calaa xuduurihim aayib. Mowduucaan u galne, iimaanka sha'nigiisu aada u weyn yahay, makaanadiisana aaday u sarraysaa, waana nicmada ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ugu nicmeeyo. Wax lagu siiyo iimaanka ugu weyn. Madaxweyne haddaad noqotid, adduunya oo dhan haddii lagu siiyo, Ilaahay maaragtay towxiidkiisiiyo iimaanka in lagu siiyaa ka weyn, sababtoo ah qofku iimaanka ayuu ku kor noqdaa. Haddii uu iimaan laga waayana, yanxadu ilaa asfali saafiliin, dadka ugu liita xayawaanka baranbarada ayuu ka liidanaya. Iimaankuna qofka aclaa ciliyiin buu gaarsiinaya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Insaanka waxaan ku abuurnay toosnaan iyo qaabka ugu wanaagsan, hadhowna asfala saafiliin buu u noqonayaa haddii uu iimaan laga waayo, oo dee naarta waxa ugu liita xayawaan inuu noqdo iyo caro inuu noqdo tawalinayaa. Laakiin mu'miniinta waa laga soo istinoodo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Kuwaa mu'miniinta ahi camal wanaagsan sameeyey, ajar aan go'ayn iyo tatawur ka fiican hadda suuraddan adduunyada ay ku haystaan, ayagoo 32 jir ah oo shabaaba oon duqoobaynin, oon masquul aadaynin, oon daalaynin, suuraddaasoo lasii tadwiirinayo ayay marka ay helayaan. Iimaanka lagu mudanaya. Qofku iimaanka wuxuu ku mudan karaa maqaamaadka ugu sarreeya iyo darajaadka ugu sarreeya iyo bishaaraadka ugu weyn. Adduunyadana dee kor buu ugu kacayaa, aakharana bashaa'ir waaweyn iyo meelo Iimaan la'aantiis aan lagu gaari karin ayuu lagu gaaraya. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: liladiina axsanuu alxusna, kuwa wanaagga sameeyey. Ixsaanku waxa weeye waa iimaankii oo sii kobcay oo sii weynaaday, ayaguna jazo wanaagsan bay leeyihiin iyo wasiyaad. Waxaa lagu fasiray aragtida Allah subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu wujuuhum qatarun walaa dilla, wax boor iyo dulli iyo foolxumo qiyaamo daboolayso. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka jannadii iyo ridadii oo ka sii weyn ayay leeyihiin. Markay dhimanayaanna oo adduunyadan ay ka baxayaan, bashaa'ir bay leeyihiin ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo qiimo loogu bishaaraynayo. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhi rabbigeenna Allah, alla rumeeyo caabuday kuna toosnaaday iimaankii lawaasimtiisii iyo acmaashiisii, ama camal qalbiya ha ahaado ama camal jawaarix ha ahaadee, markay dhimo rabaan tatanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo daadegaysa iyagoo u bishaaraynaya, malaa'ikatu raxma ay leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha baqinino, dhibaato idinka horraysa ma jirto, walaa taxsanuu, waxaad ka murugteenna ma jirto, wakhtigiinni waad ka faa'iidaysateenoo iimaan iyo camal saalixa ayaad ku soo qarashgarayseen. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii laynkugu yaboohi jiray min maalintaan yarayn ilaa waxaan maqlaynaa qofkii ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaaika asxaabu fiiha khaaliduun, soo maaha? Qofkii waa dadaala, waa dadaala, hahuwaa laleeyahay jannadii aad maqli jirtay miyaha? Waa tana, waa hor joogtaa laleeyahay. Marka bishaaro ka weyn ma lahan. Rawa shaykhaani min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal: ina Allaha caza wajalla yaquulu liahli aljanna. Ilaahay qiyaamo markay ahlujannada ay jannada galaan ayuu u dhawaaqay: yaa ahla aljanna, waryaar ahlujannow. Fayaquulu: labayka rabbanaa wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Ilaahayow, waa ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, khayr oo dhanna gacantaaduu ku jiraa. Fayaquulu: hal radiitum, ma raalli ma noqoteen, mabsuud ma tihiin? Fayaquuluuna: wamaa lanaa laa nardaa yaa rab, Ilaahayow maxaan raalli u noqon weynay, waqad acdaytanaa maa lam tucti axadan min khalqik, waxaadna siiday waxaadan cid kaleba aada siinaadna siisay. Fayaquulu wuxuu leeya: alaa ucdiikum afdala min dalika, wax ka badan ma idin siiyaa intaan oo ka fadli badan? Fayaquulu: ayu shayin afdalu min dalik, maxaa ka badan? Jannadii baan ku jirnaa, wax walba, xuuriciintii, wax ka badanba. Fayaquulu: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum abada, ridadeedaan idinku dul dejiyo, weligii idinma caroonayo. Waa xadiisku saxiix ku yaalla. Qof walbow tasawar waxyaalaha iimaanka ziyaadiya waa noo imaan doonta. Waxaa ka mida waxyaalaha nusuusta intaad tasawurtid inaad shay xaqa ka dhigtid. Ka warran bal waxaad khiyaalaysaa mowqifkaa jannada adoo dhex jooga oo hadalkaas uu kugu dul dhaco, inteebay farxadda iyo suruurka intay la eg tahay. Marka inaan u sacyino si aan meesha intaan u gaarno hadalkaas dusheenna uu ka dhaco, Allah dusheenna ka rido. Waxaa dhici karta masaajid baan joognaa iyo waqtigii Ilaah inuu noo aqbalo. Waxaa kaloo tasawartaa meesha haddii aad ka maqan tahay, ninkii ka maqana naar unbuu ku jira, meel kale ma jiro. Laa rayba fiihi, fariiqun fi ljannati eesha fariiqun fi saciir. Kam takuunu alxasrata, intee bay shallaytada iyo dhibaatadu noqonaysaa meesha haddii aad ka maqan tahay? Meel shir iyo rag iyo akhyaar isugu yimaadeen qofkii ka maqnaadaa faraha qaniinaya. Goobtaasoo kale markii aad ka maqantaho lagaa hoojiyo, lagaa tirsay, dhihi jira reer baadiya. Qofka markuu ragga iyo maanta ma arkaysaa wax ka qayb qaadan waayo, lagaa tirsa, macnaha tirada laguguma daro, wax qiimaa ood leedahay maa fi. Ragga marka way ka xanaaqi jireen, laakiin dadka zamankan jooga lagaa tirsay iyo lagu tirsay iyo midna maba kala yaqaanin. Dadkii ari iska hagaagay noqdeen. Laakiin waagii hore qofkii la yidhaahdo waa lagaa tirsaday, macnaa tiradaba kuma jirtid oo laguma xisaabinayo, aad baa looga xanaaqi jiray. Dhaqanka baadiyaha aad u fiican yahay, sababtoo ah futuwo iyo ragnima ku jirtay.
Xadiidka kale isagana waa xadiidka aragtida Alla ku saabsan oo rawaa Muslim wa Axmed wagayruhuma min xadiidi Suhayb radi allahu canhu ana rasuul lah sala alla alay slam tala hadihi alaaya liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Aayaddaas akhriyey, kuwa wanaagga sameeyey wanaag iyo ziyaaday leeyihiin. Wa qaala wuxuu dhahay: idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, hadday galaan, wa ahlu nnaari nnaara, naadaa munaadin yaa ahla aljanna. Markii la kala xaroodo, Ilaahay kuwii jannada lagu xareeya Allah nagu daro ahluliimaanka. Ahlu jannadaa loo dhawaaqaya, qofaa u dhawaaqaya Ilaahay, qof cid uu soo diray. Maxaa leeyahay? Inna lakum mawcidan yuriidu an yunjizakumuuh. Ilaahay yabooh weyn oo idinka dhiman oo aadnan weli helin ayaa la idiin oofinayaa maanta. Fa yaquulu: wamaa huwa? Maxaa naga maqan? Alam yuthaqil mawaasiinana? Miisaankeennii miyaa naloo soo cuslaynoo jannada aanan ku soo gelin? Wayubayid wujuuhanaa, wejiyaalka miyaa naloo caddayn? Wayudkhilna aljannata, jannadiisow nama gelinoo? Wayusaxsixnaa min annaari, naartana maxaa naga dhiman? Ayagoo yaaban oy leeyihin: maxaad heli doontaan? Bal waxa la idin soo doono maxay yihiin? Fayakshifu lahum alxijaab, xijaabkii Allah iyo iyaga kale xijaabaya ayaa loo fidinaya. Fayanduruuna ilayhi, Allay arkayaan. Markaasaa wax alla wixii nicmo ay haysteen baa la yaryaraanayo. Fawallaahi maa acdaahum allaahu shay-an axabba ilayhi min annadara ilayh. Wax alla wixii la siiyo dhan markii loo eego eegmada Alle wax yar bay noqotay. Marka waxay ka jecel yihiin ma lahan, walaa aqara liacyunihim. Mar anoo u muxaadaraynaya raba dadka inaan xadiidkan miaalkiisa aan ka bixiyo, waxaan aquulu lakum miaal. Adigoo qariiba, wax badan dadka ay ka maqnaa, aabbaha, hooyada, walaalka, xaaskaagii, gabadhii odageedii, ee dee casho iyo cunto fiican laguu soo dhigo, hurdo ay ku hayso, telefoonaa kugu soo dhacay, walaalka aabbaha ayraboorka jooga, hadda haddaada ka gaarina waa ku dhaafaya. Macashada iyaad ku mashquulinaa, xataa haddaa aroosa mase waa ka dhaqaaqaysaa. Aabbaha iyo qofka xabiibka ayaad qaabilaysaa, waad qaabilaysaa. Maxaad u maraynaysaa tasawur min maalintaan dhalana Ilaahana caabudayna, Ilaahana caabudayna, Allihii intaad aad caabudaysid markaad aragtid, kayfa takuunu alfarxatu wasuruur? Sooma wax weyn aad iyo aad u weyn waa. Iimaankuna darajaadku ziyaadiya. Ilaahay wuxuu le: yarfacu illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ee waxyaalaha ku tusinaya iimaanka kamida makaanadiisa in camal la aqbalayo uusan jirin oon iimaan la socon. Ay camal, xataa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah tidhaahday oo iimaan qalbiga uusan la socon iyo tasdiiq rumayn, ma la aqbalayo. Salaad lama aqbalayo, soon lagama aqbalayo. Wax laga aqbalayo qofka oon isagoon iimaan wadan ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Kuwa kufriyo jidka Ilaahay ka jeediyey, camalkoodii waa la dhumiyey, Ilaahay wuu dhumiyey. Ma garatay? Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslax baalahum. Kuwaasna dembigoodaa loo dhaafay, xaalkooda waa la wanaajiyey. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada waxaad arkaysaa camalay samaynayaan, masaakiinay u gargaar, waxbay samaynayaan. Carabtiioo kale xujaajtaan quudinaynaa, xujaajtaan waraabinaynaa, biduuni iimaan. Gaalada waa aragtay hay'aad iyo iqaasaad iyo waxbay leeleeyihiin. Wax adduunka waa laga yaabaa inay wax ku cunaan, laakiin aakhiro waxma jiraano. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaa habaa'an manhuura. Camalkoodii dhammaa waxaa laga dhigay eber. Sababta waa maxay? Iimaankii hay lahaa ma laha. Bal qofka hadduu islaamka uu u yidhaahdo laa ilaaha ila allahu isagoo maarata isku ilaalinayo oon iimaan la socon, dee waa munaafiq, wax laga aqbalaya lama arko. Taa marka waxay kusaysaa makaanada iimaanka uu joogo inay tahay wax waad u weyn waay. Makaanadiisa marka waxaa ku tusinaysa oo kale inuu duma'niino uu leeyahay. Noloshaanba sideedaba waxa qiimo ay ku leedahay waa iimaanka. Iimaan haddii uusan jirin, iska dhaaf aakhare intaan la gaarin, adduunyadana qofkii waali iyo hawas iyo maaragtay istiqraar la'aan. Waa kuwa gaalada maalin walba iyagoo xoolo ka dharga is intixaaray, Oo isdilay, suicideka isku samaynaya. Qofka mu'minkaa laga yaabo isagoo gaajooday ayuu maaragtay mudma'in yaho, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, uu ku faraxsan yahay, Ilaahay ku kalsoon yahay, sida uu yidhi: alaa bidikri aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Kuwa mu'miniinta waa kuwa uu hanuuninayo, waa mu'miniinta ay dikriga Ilaahay ku xasilayso. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Iimaanka waxyaalaha makaanadiisa wanaaggiisa waxaa ka mida qalbiga haddii uu qofka uu ku sugnaado ou iimaanka uu helo, inuu xalaawo iyo macaan iyo bashaasho iyo farxad uu leeyahay. Wax alla wixii acmaasha ahaa oo jihaadka ugu dhib badan yahay inuu naftiisa hore inay u sahlanaanayaan, oo diinta iyo takaaliifta, awaamirta fulitaankeeda iyo nawaahida wax dhiba aysan ku hayn. Alaatun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan, waa kay xalaawa uu leeyahay. Hiraqle markuu weydiiyey Abu Sufyaan intuu gaalka ahaa, wuxuu rabaa nabiga inuu warsa, nin kutubtii hore yaqaanuu ahaa. Wuxuu yidhi: ninkan hal yartadu, ma garatay, axadun oo min atbaacihi ka mida ma ridoobayaa, maaragtay, sukhdatan lidiini bacda an yadkhula fiihi, isagoo diintiisa u caroonaya? Abu Sufyaan wuxuu dhahay: mayow dhahay. Fakadalika aliimaanu idaa khaalada bashaarata alqulub, markuu qalbiga uu dhex galo dee wuu macaansanayaa, marka diinta ma ka noqonayo. Jihaadku jihaadka oo naf iyo maal lagu dhiibayo, biyo la cabaayuu leeyahay saxaabada radia allahu canhu. Waad ogtiin xadiidkii Anas bnu Maalik markuu warinaya adeerkiisa Anas bnu Nadar, intuu ka maqnaaday Beder ayuu ciil faraha isla goostay. Wuxuu ya rasuul Allah, waa kaa maqnaa buu dhahay mowqifkii hore, laakiin haddii Ilaahay maalin walba dagaal kale uu yimaado, walle Ilaahay waxaan sameeya waa arki doonaa. Uxud markii ay dhacdo, muslimiinta iyo xoogaa ay jabeen, ayuu ciil isla googoosto. Wuxuu dhaho: ilaahu muslimiintan waxay samaynayaan rasuulka inay ka baqdaan beri baan ka ah, gaaladan waxay samaynayaanna beri baan ka ah. Keligiisoo gaaladii soo aaday, Sacd bnu Mucaaduu ka hor yimid, wuxuu yidhi: innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, jannadii baa iga soo carfaysa Uxud sokodiisa. Halkiiba u galo, waxaa la helay asagoo intaasoo seef ay ku taallo, inta la aqoon waayo farihiisaa walaashiisii aqoota. Oo yidhi Anas: waxaan u malaynaya inay kusoo degtay qowluhu tacaala: rijaalun sadaquu maa caahadullah caleyh. Maxaa sahlaya? Naf jacayl iyo raaxo jacayl iyo inuu naftiisa u horo janno usoo carafto, maxaa sahlaya? Iimaankii markii oo maanta ma arkaysaa xoogaystay. Midda kale, qofku wuxuu dareemayaa hadduu iimaanka uu helo. Dad waxay u malaynayaan hadda aan iimaankoodu yar yahay markay cibaadaysana ilaa inay wax u qabanayaan oo ari u raacayaan iyo rasuulkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu iimaankiisa Ilaahay ku gallay sidii acraabtii oo kale. Ilaahina wuxuu yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Waxay igu galladaysan islaamina, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liimaan. Adiga Ilahay hadduu iimaanku siiyey, Ilaahay baa amaal kugu leh. Walidaalika saxaabada si u fahmeen, waxaa dhacday Ansaar radi allahu canhum markii Uxud, Xunayn xoolihii la qaybiyey, ayuu nabigu xoolihii calayhi salatu slam mu'allafat lquluub buu siiyey. Waxay yidhahdeen: annagiyaa islaamkii usoo dhibtoona dadkana la siinayaa. Warkiiyaa soo gaaray, waa shiri. Ma saasaa tidhahdeen? Waxay leeyahay akhyaarteena ma dhihina, cawaamtaa tiri, dadka xoogaa iska waxmagaradka. Wuxuu yidhi nabigu u amaal sheegto: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi. Waryaarahe, adinkoo baadiyeysan soo intaan idin nimid Ilaahay idinka hanuuniyo. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi. Adinkoo kala tagsanoo Awsi Khasraj dagaandegada iska dhiga, sow Ilaahay isuma kaydumin? Soo maaha. Wa kuntum caalatan faaqnaakum allaahu bi. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaartaan waxaad dhihi lahayd adigoo lagu soo eriyaan kunidoo kuu gargaar. Maya, maya dheh. Mar walba waxay leedahay Allah warasuulu aman ay dhihi jireen, Ilaahay rasuulkiisa ayaa galabad nagu leh. Calaa kulli xaal, haddii intaas qiimaha islaamka hadalno, iimaanka culummadu waxay ku tacriifiyaan luuq ahaan, wakhtiga waa iga dhammaan rabaaye, waxay ku tacriifiyaan inuu luuq ahaan tasdiiquu yahay. Wamaa anta bimu'min lana walow kunaa saadiqiina, sidii walaalihii Yuusuf ay aabbahood ku yidhaahdeen, waxaan kuu sheegana maba naga rumaysanay siday dhaheen. Laakiin xagga sharciga, sida ahlu sunnadu ay qabto, A'immada ahlu sunnada laga soo guuriyey, Sufyaan Athawri, Awsaaci, Maalik, Bukhaari, Shaafici laga soo guuriyey, waxay qabaan inuu yahay ictiqaad oo bilqalbi ah, ma garatay? Ay waa soo gebagabeeyey, iyo afka oo maanta ma arkaysaa nudqiga lisaanka iyo camalka jawaarixda iyo daacaadka iyo manhiyaadka. Waxay culammadu ay kaloo ay ka hadlaan iimaanku ma ziyaadaa mase waa nusqaamaa? Ahlu sunnadu waxay leeyihin waa nusqaamaa, waa ziyaada, waana nusqaamaa. Daacaadku ku ziyaadaa iyo tafakurka. Tacaalu nu'minu saaca, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaati liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaat. Markay ku fekeraan xikmada Ilaahay u abuuray, waxay arkayaan rabbanaa maa khalaqta hadaa baatil, Ilaah koonkan cayaar uma abuurin, inaad dadka jazaysaa u abuurtay, faqinaa cadaab annaar. Mas-uulaa nahay inaan ku adeecno oo iimaanka lawaasimtiisa intaan la nimaano jannadii aan ku mudano naar uga xoro, Ilaahuna waafaji. Iimaankuna waa kala badan yahayoo dee iimaanka Abubakar oo Sidiiq iimaanyaalka lamid ma aha. Mutakalimiinta xoogaa diida, waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaaday, acmaasha unbaa ziyaada. Imaamu Nawawi aimada waa diideen iyo Xaafid Ibn Xajar, waxay yidhaahdeen adiga laftaada waxaa iska dareemaya xaalaad yaqiintaada iyo iimaankaaga oo aad iyo aad u sarreeyo iyo xaalad uu daciif yahay. Culimmadu waxay kaloo ay ka hadlaan iimaanka iyo islaamka maxaa farqiga u dhexeeya. Horta iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka intoo dhan diina la isku yidhaahdaa, waa maqaamaad. Ixsaanka ugu sarreeya markuu iimaanku sii kobco ixsaan gaaraya. Iimaanku waa darajo dhex, islaamkana waa ugu horeeya. Macnaha qofku markuu islaamo, islaamnimada waa inay iimaan uun la socoto haba yaraade. Markay kobacdo iimaan mu'minuu noqonaya, markay sii kobacdo muxsinuu noqonaya. Waa darajaadka ugu sarreeya. Iimaankii islaamka waxay dhahan haddii meel lagu wada sheego sida xadiidu Jibriil, islaamkana acmaasha daahirkaah loola jeedaa, shahaadateynka iyo salaadii soonka oo kale. Iimaankana acmaasha baatinka oo iimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Laakiin midba haddii gooni la sheego kan kale waa uu soo gelaya. Iimaankaana gudaweynoo iimaanka islaamka oo dhan baa soo gelaya, shahaadateynka iyo acmaasha kale. Sababta wafdi Cabdulqays markay yidhaahdeen ee loo dardaaran, wuxuu u dardaaraya an tu'minuu billaahi. Afaraa idin farayaa iimaanka, ma taqaana iimaanka? Markaasuu towxiidka iyo salaadii iyo soonkii uu sheegay. Culummadu waxay kaloo ka hadlaan qofku haddii uu waajib uu ka tago ama maanta ma arkaysaa uu kabiiro uu koro, lama gaalaysiinayo, iimaan buuxana lama siinayo, aliimaanu mutlaq lama siinayo. Waxaa weeye laakiin mutlaquliimaan lagama siibayo, laakiin magacii islaamka maanta ma arkaysaa waa uu wataa, soo maahan? Iimaanka waxaan kusoo gebagabaynaynaa asaas waxaa u ah alsidqu waalikhlaas, run iyo ikhlaas. Nifaaqana asaas waxaa u ah kadib iyo istusus iyo riyaa iyo sumca. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo saadiqiinta ka mid noqda. Way xogta ayadda waxay kusoo degtay qisadii Kacb bnu Maalik, dadkii mutakhalifiinta ee wixii Ilaahay toobadda ugu aqbalay ahayd inuu nabiga u run sheegay, Ilaahay rasuulkiisa u run sheegay. Xadiidkuna waa kii ahaa kusoo gebagabaynaynaa, Muslim iyo Bukhaari ayuu yidhi min xadiidi Ibni Mascuud: ina asidqa yahdi ila albiri. Sidqiga waxbaa wax walboo runka sheegto, laa ilaha illaa runka sheeg, diinta runka sheeg, dhab ha kaa noqoto. Yahdi ila albiri baarin u hanuujiya inaad wanaaggana aad samayso, xumida ka fogaatid. Wa ina albira yahdii ila aljannati, biriguna jannada u hanuuniya. Wa ina arajula ninka la yasduqu run buu sheegayaa xataa yuktaba cinda Allahi sadiiqa, ilaa looga qoro run badane mid maanta ma arkaysaa. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentuna faajirnimo iyo macaasibay u hogaamisaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, fujuurkuna naar u hanuuniyaa. Wa ina arajula yakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Qofku waa beenuu sheegayaa, diintuu ka been sheegaya, Qowl hadduu yidhaahdo ficilkiisaa beeninaya ilaa kadaab loo qoro. Marka Sheikhulislaam wuxuu yidhaahdaa qofka mu'minka iyo munaafiqu labadaba waxay sheeganayaan diin, laakiin mu'minku qowlkiisa iyo ficilkiisaa isrumaynayo, markaasuu Ilaahay abaalmariyey. Munaafiqana waa isbeeninayaan, marka Ilaahayna waa imtixaamaya. Waliyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow. Maxaa jihaadka iyo waxyaalaha takaaliifta maxaa loo jidaynayaa? Mu'minka iyo munaafiqa in la kala saaro. Waa culammada waqtigooda wax ka qaataan u malaynaa. Cafwan, wsala allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasalam.
Insha Allahu tacaala culimada waqtiga umaynaan sheegin markii hore, 20 20 daqiiqaynu siinaynaa, qayb yarna su-aalaha ayaynu ula hadhi doonaa insha Allahu tacaala. Iimaanka martabadiisii uu sheegay iyo booska uu islaamka uu ka joogo doctoorku inoo faahfaahiyey. Haddana iimaankaas waxyaabaha dhaawaca ama daciifiya ama nuqsaanta u geysta ayaa insha Allahu tacaala aynu ku soo dhoweynaynaa kelmadda uu jeedin doono Doctor Asheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Iimaanka uu ka sheekeeyey akhuuna alfaadil Sheekh Doctor Axmed, aakharana abaalka lagu helayo, ma aha magac abtiro inta la abtirsado aan isbedelin maaha. Sida kelmaddii u dambeysay ee sheekha ka mid ahayd, iimaanku qalbiga wax laga rumeeyo iyo qowl iyo erey ahaan wax loo dhaho iyo wax camal iyo dhaqan ahaan loo sameeyo wey. Kuwaasi way isbedbedelaan, marna kor bay u kacaan, marna hoos bay u dhacaan. Qalbigu marna waa daciifaa, marna waa xoogaystaa. Afkaagu khayraadka iyo wanaagga samayntiisa marna wuu badiyaa, marna way ku yaraataa. Xubnahaaga iyo camalkaaga khayrka aada samaynayso marna waa bataan, marna waa yaraadaan. Badashadu xad ma laha, yaraanshuhuna xad ma laha. Inuu wada baaba'o meesha ka baxaa dhici karta. Inuu bato waa khayr soo kordhay, inuu hoos u dhacana waa dhib soo siyaaday weeye. Mowduuca ah waxyaabaha markuu yaraado in laga hadlo waxay muhimmadiisu ka muuqan kartaa si gaar ah waxa laga baqaa isaga ah. Soomaalida waxay yidhaahdeen khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay. Khayrka iyo camalka iyo iimaanku hadduu kuu bato khayrunbaa kuu siyaaday. Daacaadkaaga inaad tirisana uma baahnido, diiwaan Ilaahay oonan lumaynin bay ku yaallaan. Laakiin waxa inaad la socoto u baahan hoosu dhaca weeye. Markuu hoosu dhaco inaad la socoto u baahan yahay. Xadiid Ibni Cumar laga wariyo Imaam Alxaakim fi lmustadrak, Sheekh Naasirna raxmat ullaahi caleyhi fi saxiixa uu ku sheegay baa wuxuu ahaa iimaanku qalbiga wuu ku duugoobaa sida dharka la xirtee jirku loo xira u duugoobo. Ina aliimaana layakhlaqu fii qalbi axadikum kamaa yakhlaqu athawb, fasalu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanka qalbigaaga ku jiraaye waa wasakhaysan karaa, waa duugoobayaa, cusboonaysiin iyo nadiifin iyo ka shaqayn buu u baahan yahay. Inuu duugoobay dhalaalkiisii, saamayntiisii, waxtarkiisii Nacfigiisibaa hoos u dhacaya. Maadaama la yidhi iimaankii waa duugoobayaa sida dharka, waan rumeeyey, bas haddaan rumeeyey anigu ammaan baan joogaa maaha. Sax, waad rumaysay, laakiin iimaankii ka warqab iyo cusboonaysiin iyo kormeer joogtuu u baahan yahay. Haddaba maxaa keeni kara? Laba wax baa mar walba isdhex gala, tusaalena aan kala maarmin. Iimaanka daciifay waxna waa wixii keenay, waxna waa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Iimaanka labadaasi waxaan aada loo kala qaadi lahaa wakhti badan oo dheer haddii la haysto, laakiin aad bay isu galaan. Dhowr qodobun aan tilmaamo munaasabadda wakhtiga gaaban. Inay daacadaadu yaraato, iimaankoo daciifay weeye. Iimaanka nuxurkiisu wuxuu ka dhigan yahay darajaadka sheekhu ka sheekeeyee hore inaad hiigsato, inaad janno gasho, cadaabna ka badbaadaad rabtaa. Jannaduna waa qaali ee rakhiis bilaash lagu helo ma aha. Dadaal, wakhti iyo naf iyo maal iyo caqli iyo awoodba la geliyey u baahan tahay. Inaad ka gaabiso adoo wakhti haya, adoo caafimaad qaba, inaad ka gaabisa cibaadadii oo aad samayn karto. Iimaanka oo daciifay oo wax ku riixa oo xoog badan aada laadahay weeye. Iimaanku markuu xoog leeyahay wuu ku riixayaa. Haddii uu tabar dhigo, daacadii uu kugu riixayey buu gabayaa. Wixii riixis u baahnaa waxa riixaya hadduu awood yareeyo. Xelal baan ka cabnaayee bamka biyaha soo tuuraya, xoogguu ku tuuray bay bannaan ku yimaadaan. Haddii uu tabar yareeyo ma tuuri karo. Gaadhigaad wadato meelaha godadkaa wuxuu kaga baxaa, meelaha korona ku fuulaa xoogga uu leeyahay. Hadduu injinkiisu yar tabar dhigo meel ma fuuli karo. Iimaankaagu hadduu hoos u dhaco, daacadii kuguma riixi karo. Marka haddii aad aragto adoo cibaadadii, dadaalkii, salaadii, soonkii, qur-aankaad akhriyaysay, dikrigii uu hoos u dhacay, ka cajistay, ka cagajiidaya, wax ku hortaagan oo mashquul iyo duruufana aan jirin iyo xanuun midna, si unbaad u wahsanaysaa, si unbaad uga gaabinaysaa, dembi ma gelaysid. Qadiyada dembigu waa qadiyad kale, laakiin taacaadkii ama waajibaad ha noqdaan aadan sidii la rabay u gudan, ama sunnooyinkii iyo khayrkii la samayn lahaa ha noqotee, haddaad aragta adoo gaabinaya, cibaado yaraantu waa sabab iimaanka daciifisa. Dhinaca kale, macsiyadoo kuu fududaata iyo dembigood ku dhacdaay, iimaankan qalbiga ahna waa wasakheeyaa, iftiinkii iyo nuurkii iimaankana waa dhaawacaa, iimaankuna waa isdhimaa markii dembi iyo macsiyo la galo. Nabigana alay slam waa kii yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofka zinada ku dhacay ma zinaysan isagoo mu'min oo iimaan leh. Qofka wax xadayna wax ma xadin isagoo mu'min oo iimaan leh. Iimaanka laga hadlaya isagoo leh weeye iimaan ka reeba macaasida, iimaan magaca u joogi kara oo daciif ah oo aan macsiyo iyo dembi ka celin karin. Iimaanku markuu fiican yahay, sida uu daacada kugu riixayo, dhinaca kale dembiguu kaa celiyaa. Oo markaa dembi sameed tiraahdo, Ilaahay buu ku xasuusiyaa. Hadduu kaa dhacana inaad durbays qabato, towbada u soo laabatuu kugu riixaa. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu, way xasuusanayaan haddii shaydaan waxooga inta uu taabto Hami macsiyo geliyo, macsiyadii jeclaysiiyo ama wax ka midaba ku rido, way isxasuustaan, markaasuu dib u towbad keenaa. Marar badanna Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intaan nabi laga dhiginan loo waxyoon, iimaankii uu lahaa islaantuu guriga la joogay markay ku tiri haytalak, kaalay aanu xumaan samayne, waxbaa qalbigiisa ku soo dhacay. Kadibna iimaankii baa alamka shiday oo yidhi may may may, walaqad hamat bihi wa hama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Kadib muxuu yidhi? Macaada allah, ilaahay baan ka magan gelayaa. Wiil yar oo lasoo masaafuriyey oo meeluusan aqoonin la keenay oo la iibsaday oo la addoonsaday oo guriguu joogay haddii wax walba lagu eedeeyay cid difaaci aan jirin. Innagu hadda waxaa laga yaabaa qiil baan dayan lahayn, waa qasbanahay oo mukrah baan ahay, waxbaan ka daba wareegi lahayn. Laakiin Yuusuf iimaankiisii wuxuu ka hor istaagay macsiyadaa la isugu loogu yeedhay inuu aqbalo. Diidada noocaas oo kaleeta inay iimaan weyn tahay inta carshiga harsan doonta qiyaamada markay qoraxdu soo dhowaatee la qaawan yahay, tanoo kalaa ka mida. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin ama xasabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu allah, ilahay baan ka baqayaa yiri. Kolba qasaska kutubta sheegaaya islaantani meel boqorro way ahayd, naa qurux badanna way ahayd baa layidhi. Gurigeedana wuu ku hoos noolaa. Intii albaabkii celisayna kaalay bay tiri, meel kale uu aadana ma yaqaan. Hadi maxaan sameeyaabaa maanta la iska wada xoqan lahaa. Nin yaroo dhallinyaro ahoo xilliga dhallinyaradu shahwadoodu ugu xooga badan tahayna waa ahaa. Maxaa ka hor istaagay? Qaala macaada allah, ilaahay baan ka magan gelaya. Iimaanku saasuu dembiga kaaga hor istaagi. Kaale caawan waxaa samayno, waxaanaan xadno, waxaanaan khiyaanno, iimaankaa kaa hor istaagayo, rabbi baad xasuusan. Haddii uusan kaa hor istaagin waa daciifay, dembigaad ku dhacdayna iimaankii waa dhaawacmay. Markuu nabigu fasiraya qowlahu tacaala kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, suuratu lmutafifiin, qalbigooda waxaa daboolay dembigay sameeyeen. Wuxuu yidhi markaad dembi samayso dhibic yaroo wasakhoo madow baa qalbiga fuuli. Haddaad dembigii sii waddo way sii badan, way ku sii darman ilaa qalbigii uu madoobaado. Wasakhdu meesha hadday ku raagto qayb ka mida waxay ku raagtee noqotaayoo way ku miilantaa, way la falgashaa. Kadib qalbigii waa daboolmayaa, tabaca allaahu calaa quluubihim baa la noqon. Markaasuu nabigu ku tilmaamay laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna wanaaggiisa ma yaqaano, xumaanna xumaanba uma yaqaano, halkaasuu gaadhi. Khayrka loo sheegana ma galo. Kalkuusi mujakhiyan, weel koob la gembiyey, koob inta la foorariyey haddaad gadaal biyo kaga shubto dee wixii gudaha geli maayaan. Qalbigii saasuu noqonoo wacdi xataa u dhadhami maayo. Qasad quluubuhum. Maxaa sababay? Dunuubtii iyo macaasidii inta ay badanayso iimaankii baa hoos u sii socda, marka dambena eber buu gaadhay. Laakiin haddaad isxasuusato waa taaca iyo khayr aada la timid, wuu dhaqmayaa. Wuxuu nabigu hadduu toobad keenana waa dhaqmayaa. Quluubtu markaa kadib labay noqon, qalbi nadiif ah oo iimaankiisu fiican yahay iyo mid aswada mirbaadan, mid madow oo dhikh ah, aada u madow, kalkuusi mujakhiyan. Dunuubta iyo macaasida la sameeyo iimaankay daciifisaa, hoos bay u dhigtaa. Hadba inta uu daciifayna dembiga iyo macsiyadu kuu fududaataa. Haddaad rabto inaad isfiiriso iimaankaagu inta uu dhan yahay, inta cibaadada iyo daacadu kuu fududdahay iyo inta macsiyadu kuu fududdahay isu miisaan. Waad garan kartaa inaad hoos u socoto. Waxaad fiirisaa bishii hore iyo bishan inaad hoos u socoto iyo inaad kor u kacday, waad qiyaasi kartaa.
Saddex, waxaa aada wax ugu dhima qofku inuu nolosha aada isaga dheeraysto, aakhara iyo dhimasho halmaamo. Iimaanka midhihiisa ugu weyn aakhara jannadeeda wey. Aakhara jannana waxaa ka fikira ninan naarna og. Janniya naar qof ogi waa qof og xasuusan xisaab inay ka dambayso oo wuxuu samaynaya berri la weydiin doono. Taasina waxay u baahan tahay dee inaad dhimashadii saa darteed nabigeena calayh isalaatu wasalaam marar badan buu dadka dhihi jiray xasuusta dhimashada buu xasuusin jiray. Akiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Waxaa noloshee la jecel yahay midka soo afjaree geerida iyo dhimashada in badan xasuusta. Wuxuuna dhihi jiray qubuurta booqda, aakhara idin xasuusin, qalbigana way jilcin. Markaad aragto dadkii shalay madaxda ahaa, gaadiidka saaraa, boqorada ahaa, maalqabeenka ahaa, jirkoodu dhalaalayay oo meelaan shanqar lahayn isu wada eg, ciiddaa ah, haddaad fagtana lafa ciidi cuntay ah, markaad aragto adiguna aad xaqiiqsato inaad halkaa ku dambayn, halkaa wixii ku anfici lahaa u shaqayso, iimaankaagii baa kor u kacay. Markaad dhimasho halmaanto oo noloshu kugu dheeraatana qalbigaa engegaya. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Haddii aad weligaa inaad noolaanaysa u haysatoodan dhimashaba ku xisaabtamin, dabcan dee xisaabtii aakharaba haddii iyo dhimasho xasuusnayn, camalkeediina xasuusan maysid, xisaabteediina ka baqi maysid. Aakhare xasuusteeduna qofka waxay ku xambaartaa inuu dib u xisaabtamo oo yidhahda maxaad berri aakhara la tegi, waxaanaad samaynaysa muxuu yahay, oo dib isu daba qabto. Laakiin nolosha hadday kula dheeraato, dhimashada halmaanto, waxaad la yaabaysaa dadkeenna markaad aragto. Maalin dhoweyd nin baa ii yimid, su'aal buu i weydiinayay, waraaqa jawaan la eg buu wataa, guri buu rabaa inuu dhiso, bangi buuna rabaa inuu lacag ka qaato. Ninka ii imanaya misaad ku bixin baan ku uriyo 15 ilaa 20 sanaa lacagta lagu bixin buu ihi, bangiga baa dib loo bixin. Ninku 80 iyo dhowr buu jiraa, indhaha wax badanna kama arko, warqadahana laleebadii gacanta ma hayn karo. Markaas waxaan isweydiiyey ninka intan jira ee mashruuca dhowr iyo tobanka iyo 20-ka sane dambe ee soo socota, indhihiina tabar dareeyeen, gacmihiina hayn bala. Waxaan ku adeer imisaa jirtaa? Markaasuu 83 baan jiraa. Waxaan ku ihi waxan iyo qaxarkan hadda jirkaaga iyo maskaxdiiba way daciiftee, waxan iyo qaxarkeeda iyo mixnadeeda maxaad isu gelin? Ma biil la'aan baa tahay? May, alxamdulilah, guri aan leeyahan deganahay, biilkaygo fiicanna waan haystaa buuri. Waxaan ku ihi waraaqahan intaad iska dayso, dikrigaaga iyo taacada iyo qur-aankaaga akhriso. Waxaan maska xanuunkeedaaba intii tabarta yaraydna bareeshar kugu furmi, waxaan iska daa. Damaca bini aadamku waa yaab. Qof waxaad arkaysaa sariirtii ku aruursaday, 80 90 gaaray, xoolihiisii inuu wax ka sadaqaystana ku adagtahay, oo adduunye inuu ku sii ilaashado aakhara ugaga bakhaylaya. War adduunyada intifaacsan ee ku hadhay maxay tahay? Waxayba ahayd inaad aakhara inta badan geysatee. Qof waxaa arkay xoolihiisii masaajid wax ku sadaqaysta laga layo xoolo badan, dadna muuna dhalin, dad la dhashayna ma noola, isaguna waxba ma dhalin, dadiisuna 80 iyo 90 buu u dhexeeyaa, xoolo badanna Ilaahay waa siiyey. May xisaab baa isdhimi buu leeyahay. Haddii amalka saa kuugu dheeraado oo aakharadii iyo dhimashadii iyo waxgeysa aad halmaanto, iimaanku waa daciifaya. Waxaan ku gabagabaynayaa iimaanka waxyaabaha daciifiya waxaa ka mid a waxaan loo baahnayn oo aad badsato, waxaadan aada ugu baahnayn oo aad badsato, hadal badan, sheeko badan, haasaawo badan, caways badan, cunto badan, cabitaan badan, soo jeed badan, waxaad arkaysaa laqwiga badan.
Wakhtigii faraaqada ahayd, wakhtigii aad waxaan macno lahayn ku disho, dembi ma aha. Cuntada markaad badiso eed hurdada badiso, wakhti badanood hurudo, khayr badan baad qabsan lahayd. Iimaankaa daciifay. Waxaad garan weyday war wakhtiganaad dayacayseed dhuminayso eed fadhi kudirirka ku dhimanaya, wax ama adduun ama aakhare ku anfaca gasho. Subaxii waad soo kallihi, makhaayaduu fadhiisan, duhurkiibuu rawixi, casarkiibuu ku soo noqon, fiidkiibuu rawixi, maalin kasta waa sidaas. Muxuu ku hadlayaa? Markuu ugu fiican yahay hadalaan dembina ahayn, ajirna uusan ka helaynin. Mantoo dhanna wuu hadlayaa. War waa sidaa markaa tira waqtigaan dilayaa buu ku leeyahay. Jus qur'aana akhriso, tasbiixso, wax khayra ka shaqeena uma diyaarsana, ma kari karo, wuu ka wahsanayaa. Maantoo dhan wuu makhaayadaasuu fadhiyaa, shaah keen, kubashina keen, juus keen, mandhaasi keentu maantoo dhan ku hayaa. Wuxuu cunayo ee faraha badan miskiinkan ku sadaqaysa, adu uma baahnidee iimaan dhaha ma leh. Warkan badan aakhare waa laguu xisaabiya, wakhtigan aad dhuminaysa aakhare geli, iimaan dhaha ma leh. Iimaankii baa daciifay. Ku tusi lahaa war wax fiican ka faa'iidayso. Maantoo dhan buu hurdayaa. Hurdadii wakhtigeedii markuu ka bato, sariirta galgalanayo, war intanaad galgalanaysa jus qur'aan akhrista, iimaan dhaha ma leh. Iimaankii baa daciifay. Markaasuu wakhtigii badnaaye uu hayey wuxuu ku dhuminayaa wax laqwiya maalaa yacni. Marka haddaad aragta adoo waxaa wakhtigaagii oo dhan geliyey oo fiidkii intaad xisaabtantay wax macnaa oo akhriya adduunood maanta qabsatayna waayey, kab iyo daal iyo rafaadna sariirtii fiidkii la yimid, fiidkii waa daalan tahay, akhriya adduunna waxba maadan qabsanin, maadan harsan, maadan nasan, xoolo kuuma baaqanin, waa daalan tahay. Xisaabtan aakhara iyo adduun waxaad qabsatay midna ma laha. Iimaankii oo daciifay oo dariiqii saxnaa iyo wax fiican ka faa'iidaysa ku dhihi lahaabaa daciifay. Ogow iimaankaagu waa daciifay, hoos buu dhacay. Uusan hoos u dhicin, maqrib iyo cishaad qur'aan iska akhrisan lahayd, casarka ka hor baad iyo kadib baa iska fadhin lahayd, haddaad wax kala hayn aakhiradaad camiran lahayd. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala wixii aan khaladnayn Allah naga dhaafo, wixii khayran Allah inagu wada anfaco. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha ha ka abaalmariyo. Waxaynu soo gaadhnay mowduucii ugu dambeeyey oo uu inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ciwaankiisuna uu yahay iimaankaas martabadiisii laynoo soo sheegay, waxa daciifinaya laynoo soo sheegay, wuxuu ku siyaadayo laynoo sheegay, natiijada iyo midhaha ka dhalanaya ee adduun iyo aakhiraba aynu helayno. Waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheikha, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ma bacd. Ilahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika, mashaayikhda hadalka iiga horreeyay way mahadsan yihiin. Walaalaha soo qabanqaabiyey kulankanna jazaahum allahu khayran, iyaguna waa mahadsan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihiin sida uu Doctor Axmed sheegay inaad dhegaysiga kelimaadkan aada waqti ku bixisaan ood u fadhidaan, ilaahayna ha idinku anfaco. Si kooban haddii aan insha allah u dulmaro mowduuca ku saabsan midhaha laga goosto iimaanka. Horta marka laga hadlayo iimaanka qur-aanku sheego inta badan oo midhaha aan hadda ka hadli doono aada ka helayso, ma faa'iidooyinkan aad ka goosan doonto, waa markuu iimaanku kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Itlaaqa qur-aanku iimaanka itlaaqayana markuu kaamil yahay baa inta badan laga wadaa. Markuu nusqaamo aahaartani in badanoo ka mida wuu luminayaa Midhahan laga heli maayo. Iimaanka sidaa uu sheegay Doctor Axmed waa ictiqaadka qalbiga, inuu waxaa qalbigaaga ku jira saxan yahay, carabka inaad kaga dhawaaqdo, camalkiisii iyo tadbiiqiisiina inaad la timaado. Sidaasuu haddana sida uu sheegay Sheekh Shible uu kala siyaadayaa oo dadku isku mid maaha. Intayna hadda masaajid ku wada jirna iimaankeennu ma sinna, waa kala sarreeya waana kala fiicanya. Bal ruuxa ayaa labada salaadoodee isku xigta iimaanku isku meel ma joogo, labada waqtiee isku xigta wuu kala fiican yahay. Marka iimaanka siduu u kala fiican yahay ayaa midhaha laga goosanaa ay u kala fiican yihiin. Haddii aan qaybo ka mida, Doctor Axmed baa sheegay thamaraadka iyo midhaha iimaanka laga goosto ama laga helo faa'iidooyinkiisa, laakiin haddaan wax ku daro intii doctorka uusan tilmaamin haddaan raaciyo, waxaa ka mid ah alhidaaya lilxaq. Iimaanku inuu kugu hanuuniyo oo ku tuso oo isaga sababtiisa Ilaahay kugu waafajiyo wax kastoo khayra, dariiqa xaqee toosan ee mustaqiimka. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Alle wuu hanuuniyaa dadka mu'miniinta buu hanuuniyaa, wuxuuna ku hanuuniyaa jidka toosan. In la hanuuniya maxaa keenaya? Aamanuu, iimaankaa keenaya, dariiqa toosan in lagugu hanuuniyo. Waana dariiqaasi hadhya habeenba Ilaahay aan weydiisanayno leenahay ihdina asiraata almustaqiim. In lagu hanuuniyo oo dariiqaa lagugu hanuuniyo waxaa keenaya inaad iimaankaagu uu saxan yahay. Wakadalika aakhare marka la tagana jannadii laga soo sheekeeyey in lagugu hanuuniyo iyadana iimaankaa keena, la-aantii janno ku hanuuni maysid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaar. Yacnii inaad jannada lagu tuso lagugu hanuuniyo ood gashana iimaanka ayaa sabab u ah. Iimaanka waxaa ka mida midhihiisa laga goosto ee muhimka ah, khaasatan aliimaan bilqada waalqadar, oo qeyb iimaanka ka mid ah. Markii ruuxa adduunka uu culaysyo la kulmo, masaa'ib ku dhacdo jidhkiisa, caafimaadkiisa, reerkiisa, muxuu ahaay dhibaata markay soo gaadho, masaa'ibtaasi ku dhacdo, iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa keenaya musiibada ku dhacday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dariiq saxa qalbigiisa ku hanuuniyo. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Waxay leeyihin aimada salafku, yahdi qalbahu, wuxuu garanayaa in musiibadan Ilaahay ku keenay marnabana aysan seegteen oo laba gooroba ay ku dhici lahayd, kadibna wuu ku sabrayaa. Marka yahdi qalbahu. Baynamaa hadduusan ruuxu iimaan lahayn, musiibada ku dhacday wuu la wareerayaa, wuu la waalanayaa, murugtaa ka tan badanaysa, wuu isla hadlayaa, ma xamili karo. Laakiin iimaanka wuxuu keenayaa inaynu xamillo musiibada masaa'ibta inugu dhacaysa, oo markay musiiba inugu dhacdo aan dhahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa keenaya iimaankaa keenaya culayskeedu, marka waa kaa tegaya. Waxaa ka mid a midhaha laga goosto iimaanka nolosha adduunka inaad ku noolaato nolol xasiloon, qabrigana sidoo kale, qiyaamadana sidoo kale. Iimaanka oo faraciisa ama iimaankii camalkii saalixa ilimaamku ka mid yahay, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, camal saalixana la yimid, rag ha ahaadeen dumar ha ahaadeen, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.
Abaalgudka ugu wanaagsanna waan ku abaalmarinaynaa. Maxaa keena? Iimaankaa keena. Iimaanka waxyaalaha laga goosto waxaa ka mid a midhayaasha laga goosto wilaayat Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay wilaayadiisa gasho, Ilaahay weligaaga noqdo. Oo wilaayada Ilahay waxaa soo gelaysa inuu Ilaahay ku jeclaado, in Ilaahay garab kuu noqdo, inuu Ilaahay kuu hiiliyo, inuu arrimahaaga qabto. Yacni waxa weeye weli Ilaahay baad noqon, wilaayada Ilaahay baad geli, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii mugdiye ah kaa saaro, iftiin kuu saaro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay oo arrimahooda hayaa oo uu jecel yahay oo u hiilinayaa dadka mu'miniinta ah. Iimaanku marka wuxuu keenaa wilaayatullah. Wilaayadaa Ilaahayna waxaa ka dhalataa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, in mugdiyada lagaa saaro, mugdiyada jahliga, mugdiyada gaalnimada, mugdiyada muxuu ahay khaflada. Mugdiyadu waa fara badan yihi. Nuurka cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga in laguu saaro, inuu Ilaahay weli ku noqdo. Wilaayadaa Ilaahay waxaa ka laasimta oo ka dhalanaysa markuu Ilaahay uu arrimahaaga qabto oo ku jeclaado inuu Ilaahay ku difaaco. Waana ta Ilaahay aayadda Qur-aanka ku leeyay: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay dadka mu'miniinta ah wuu difaacayaa, isagaa ilaashanaya oo ka difaacaya wixii xumaana, cadowgooduu ka difaacaya. Yudaaficu can aladiina aamanuu. Say u kala iimaan badan yihiin. Sidaas daraaddeed baa xadiiskii Bukhaari ku yimid, nebigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mida, dadkaa aan taladooda hayeen jeclahay, ruuxii colaad u qaada oo la colooba, dagaal baan ku iclaamiyey, dagaal baan ogeysiiyaha ku talagalo dagaalkayga. Marka Ilaahay wuxuu kugu difaacayaa iimaanka, iimaankaa keena. Marka cabsidaadaa baxaysa, murugadaa baxaysa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Xataa xaaladaha bini aadamka intiisa kale wada baqahayo oo naftu hayso, ayaga waxa weeyaan ma baqaan. Ya markii oo ruuxu dhimanayo waa xilliyada ugu naxdin badan, ugu argagax badan. Marka laysa soo saaro oo lasoo noqdo waa xilliyada ugu argagax badan. Marka Ilaahay lala kulmayo waa xilliyada ugu argagax badan. Marka qiyaamada la taagan yahay waa xilliyada ugu naxdin badan, ugu halis badan. Waxaasoo dhan ayagu laa yaxsunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyne adduunka ka dhici doona ayaga ma murginayo, culays kuma hayo. Sababtu maxay tahay? Waa la dejinaya. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Markaas nafta laga qaadayaba waaba la dejinayaa, waxaa leeyahy waxba ha baqina, hargagixina. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Marka meel kastoo cabsi leh iyagu mana cabsanayaan, mana murgayaan. Maxaa keenaya? Iimaankaa keena. Iimaanka waxyaaluhu keena waxaa ka mid ah arsaaq waasica, risq waasica, nolol wanaagsan, caafimaad, horumar, nolol qiimo leh, fardiga iyo bulshada intaba. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degan iyo degmooyinka iyo dadku hadday mujtamacaadku haddii ay alla rumayn lahaayeen kana baqi lahaayeen, samada barakaadkeeda iyo dhulka barakaadkiisaan u furi lahayn baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Yacni khasnadaha waxa barakaad dhulka ku jira iyo waxa barakaad inaga koreeya samada yaalla, khasnadihiisa waxa lagu furto waa iimaanka iyo alla kacabsiga waay. Sidaas daraaddeed macaasida iyo dunuubta bini aadamku uu gelayo, gaalnimadu u weyn tahayna, waa waxa adduunka fasaadinaya oo dhulka fasaadka ka jira. Hadday cudurro tahay, hadday abaaro yihiin, hadday dhibaato tahay, dhibaatooyinkaasi kufriga iyo macaasidaa keenaya oo sabab u ah. Iimaanka iyo camalka saalixuna dhulka waa islaaxiyaa.
Oo wanaag iyo khayr buu ka keenaa. Waxaa ka mid a midhaha laga goosto iimaanka oo laga helo cize iyo sharaf Ilaahay agtiisa inaad ku yeelato. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cize iyo sharaf iyo karaamo waxaa iska leh Allah, waxaa iska leh rasuulkiisa, waxaa iska leh dadka mu'miniinta. Amaa dadka aan mu'miniinta ahayn ayagu sharaf ma leh, cizina ma leh, way ihaanaysan yihiin. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Maba karaamoobi karaba ruuxaan iimaan lahayn, sharaf iyo qiimana ma laha. Ilaahay baa marka cizigaa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa iimaanka. Waxaa ka mida midhaha laga goosto Ilaahay hiiladiisa, inuu kuu hiiliyo, cadowgaaga kaaga hiiliyo, ku garab istaago, maaragta nusro khaas iyo maciye khaas inaad hesho. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay baa isku waajibiyey mu'miniinta inuu u hiilinayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo annaga mu'miniin waa nahay, maxaana lagu hiilin laayahay? Waa ka adduunka muslimiinta waa xaaladaynu Ilaahay xaalkeenna waa ka ad aragtaan. Ilaahay been ma sheego, ballankiisuna been ma noqdo. Laakiin innaga ayaa weli waxaynaan ku sifoobin iimaankii aan ku mudan lahayn hiilada Ilaahay, weli waa ka hoosaynaa. Marka eeddu waa dhankeenna ee ballanqaadka Ilaahay ma ah. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa ballan qaaday mu'miniinta inuu u hiilinayo, waana u hiiliyey hadda ka hor. Waxaa ka mida midhaha laga goosto iimaanka ee muxuu ahaayey kalgacayl, in Ilaahay ku jeclaado, jacaylka uu ku jecel yahayna dadka mu'miniinta ku jeclaysiiyo, oo ruux la jecel yahayoo sharaf lahoo ee loo soo hiloobo oo dadku soo dhowaystaan oo quluubta mu'miniintu ay jecel yihiin in lagaa dhigo, iimaankaa keena. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid Ilaahay wuxuu u yeelayaa kalgacayl, isaguna waa jeclaanayaa, addoommadiisa wan wanaagsanna waa jeclaysiinaya. Alla markuu addoon jeclaado, malakul Jibriil buu u yeedhaa, markaasuu ku yidhaahdaa: hebel waan jeclaaday, jeclow. Malakul Jibriil baa jeclaanaya. Malakul Jibriil baa malaa'igta samada joog inaga korraysu u yeedhaya, wuxuu leeyahay: hebel Ilaahay baa jeclaaday ee jeclaada. Iyaguna way jeclaanayaan. Jacaylkaas samada laga jeclaaday ee alla ka soo bilowday ayaa dhulka loo soo dejinayaa, markaasaa dadka wanaagsanay jeclaanayaan. Sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Marka kalgacaylkaasi in Ilaahay ku jeclaado, addoommadiisa wan wanaagsanna ku jeclaadaan, iimaankaa keena. Waxaa ka mida midhaha laga goosto alamnu almutlaq, inaad ammaan hesho. Ammaan adduun iyo akhraba ammaanka waxaa lagu helaa iimaanka. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ammaan iyagaa iska leh, iyagaana hanuunsan. Waa markayna iimaankooda aynan ku barxin shirki iyo xumaan, markayna dhex gelinin, waa iimaankoodu wanaagsan yahay saafiya. Almuhim, waxyaabo badan liibaan oo dhan waxaa laga goostaa iimaanka, xumaan oo dhanna waxaa laga goostaa gaalnimada iyo macaasida. Khulaasadu intaasay noqoni. Iimaanka ruuxu markuu galo wuu xoreeyaa, waa midhaha laga goosto saamaynta uu leeyahay. Ruuxu markuu mu'min noqdo, iimaan yeesho, qalbigiisa wuxuu ka xoroobayaa khuraafaad fara badan, leanna wuxuu rumaynayaa kownkan Ilaahay baa leh, Ilaahay baana maamula, Allah baa maamula, inta kalena waa addoommadiisa, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Sidaas daraaddeed dhagax dhagax wax moodi mayse, makhluuqna wax moodi mayse, kulli qalbigaagu iyo maskaxdaadi iyo caqligaagu waa ka xoroobayaa. Marka iimaanku wuxuu xoreeyaa caqliga bini aadamka. Iimaanku waa shayga inagu riixa daacaadka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu markii amar layna siinayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow saa yeela. Maxaa loo leeyahay? Iimaanka qalbigeenna ku jira ayaa la kicinayaa si uu inoo riixo. Xumaan marka laynaga reebayana, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, lianna waa midka ina xakameeya, waa xumaanta inaga xakameeya, siduu hadda Sheekh Shible ka sheekeynaya. Marka warka marka lasoo ururiyo, iimaanka qalbigeenna ku jira xubnaheennu samaynayaan, carabkeennu ku hadlayo, ee adduunya aakharaba waa midka aynu ku liibaanayno waay, waa midkaan jannada ku galayno, Ilaahay wejigiisa ku daawanayno, cadaab kaga badbaadayno, qabriga iyo cidhiidhigiisa iyo fidnadiisa kaga badbaadayno. Aakharo wuxuu keenaa liibaantaasuu keenaa, adduunkana wuxuu keenaa nolol xasiloon oo aan lahayn wareer iyo isla hadal iyo muxuu ahaay isdil iyo muxuu ahay rafaad badan aan lahayn. Haddii Ilaahay wax kugu keenana oo musiiba kugu timaadana waa ku sabraysaa oo iimaankaa keenaya inaad ku sabirto. Haddii aad wanaag heshana waad ka shukrinaysaa. Mu'min iimaankaa iska leh. Noloshani marka iyadoo dhan waxay noqonaysaa nolol kuu sallaxan oo aad xasilooni iyo wanaag ku dhammaysato maalmaha aad nooshahay, waxyaalaha kugu dhacayana ayna saamayn weyn kaaga tegin. Saas daraaddeed baad arkaysaan dadka mu'miniinta dhib kastoo haysta, duruuf kastoo ay marayaan, gaalada dhibka haysta ma haysto. Gaaladu iyagoo barwaaqo kasta haystay haddana isdilayaan oo rafaadsan yihiin oo murugta iyo walbahaadka iyo isla hadalka iyo stresska iyo ay baaba'ayaan. Annaga maxaana badbaadinaya? Xoolahay haystaan ma haysanno, waddamaday haystaan ma haysanno, yacni barwaaqaday haystaan ma haysanno. Maxaana badbaadinaya? Waa iska faraxsannahay, waa iska qoslaynaa, soo maarati. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya iimaankaa keenaya. Waxaad arkaysaa ruux muslim oo curyaan ah, waa curyaan, lixdiisa lixaad ma qabo, waa faqiir, xoolo ma haysto, caafimaad ma haysto, caruur ma laha, reer ma laha, haddana maca daalika waa iska faraxsan yahay. Inay wax ka maqan yihiinba ma moodidba. Maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Gaalada taajirkoodii milyaneerka ahaana xalay buu isceejiyey baad maqli. Yaa xalay baa loo tegay isagoo meyda. War farqigu muxuu yahay? Yaa farqigu waa iimaanka waaye. Marka xasiloonida aan ku haysanno adduunka aan ku haysanno, aakhare inta inoo dhimanna ka sii fiican. Yaa soo wax qaaliya maaha. Marka sidaa ay marka culimadu sheegay, iimaanku waa wax qaali ah. Ilaahay nicmo uu bixiyo oo ka qaalisani totally maba jirtaba. Wax Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan iimaankaasaa ugu qaalisan. Marka iimaankeenna Allah ka dhigo mid dhammaystiran, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hamaraadkiisaas iyo midhihiisa Allah ina siiyo. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.